Ilmo yar oo hadda dhashay ayaa lagu tuuray waddada dhexdeeda si eeyaha loogu quudiyo. Eeyo gaajaysan oo dhowr maalmood qatan ayaa afka kala taagay oo kusoo yaacay ilmaha. Jiirarka ku nool meelaha wasakhda ah ayaa dhiigga uriyey, waxayna bilaabeen inay ilmaha yar qaniinaan. Isla wakhtigaas, waalidiinta ilmaha oo aan waxba ogayn ayaa guriga ku jira. Waxay si farxad leh ugu dabaaldegayaan gabadhooda kale oo bil jirsatay. Markii martidii oo dhan la sagootiyey, hooyo Lanhuwa ayaa xasuusatay inay raadiso ilmihii kale, laakiin dumaashideed ayaa si jees-jees ah u tiri, "Ilmahaasi waa mid lasoo qaaday oo aan qoyskan u dhalan, sidaas darteed qashinka ayaan ku tuuray." Lanhuwa way naxday markay ogaatay in dumaashideed oo u muuqatay qof fiican ay sidaas u naxariis daran tahay. Lanhuwa iyadoo aan waxba su'aalin ayay orod ku baxday si ay u raadiso Kaala. Wakhtigaas bannaanka waxaa ka dhacaya duufaan xooggan. Boorka xayeysiiska ee Kaala ka dullaadlaaday ayaa dabayshu ruxaysa. Isla wakhtigaas, gabadha kale ee Gowri oo guriga joogta waxaa madaxeeda ka lulmaya leyr weyn oo kiristaal ah. Nasiib wanaag, leyrkii wuxuu ku kaday birta gaariga ilmaha, mana uusan dhaawicin Gowri. Abadaashan ayaa isku dayay inuu leyrka qaado, laakiin wuu dhaqaajin waayey sidii oo uu gaariga ku dhegan yahay. Dhanka kale, Lanhuwa ayaa aragtay boorkii oo ku dhacay Kaala, waxayna si degdeg ah uga qaaday boorkii, iyadoo laabta gelisay ilmihii oo naf yar ku jirto. Lanhuwa waxay wacad ku martay inaan cidna dhibi doonin Kaala wixii hadda ka dambeeya. Markii Lanhuwa ay Kaala soo gelisay guriga, waxaa dhacday mucjiso oo leyrkii cuslaa ee aabuhu qaadi waayey ayaa iskiis kor ugu kacay. Gowri way badbaaday. Lanhuwa ayaa u sheegtay aabaha in sixiroolihii uu horay u sheegay in Kaala ay tahay ilaaliyaha Gowri, dhib walbana ay iyada celinayso. Hadda oo ay mar kale badbaadisay gabadhiisa, waa in Kaala lagu hayaa guriga. Aabadaashan ayaa aqbalay, wuxuuna Kaala ku duubay maro madow isagoo kor u qaaday. Wuxuu ku dhawaaqay in Kaala ay guriga u joogi doonto keliya inay noqoto hooska Gowri oo ay ka ilaaliso dhibaatooyinka iyo nasiib darrada. Si degdeg ah waxa uu soo wareegay 8 sano. Gowri waxay ku kortay jacaylka qoyska, waxayna noqotay gabadh qurux badan oo loo helo wax kasta oo ay rabto, halka Kaala ay tahay gabadh la haybsooco oo dhar madow xirata, kuna nool bakhaarka guriga. Inkastoo labada gabdhood noloshoodu kala duwan tahay, haddana saaxiibtinimadoodu waa mid adag. Kaala aad bay u jeceshahay Gowri, waxayna mar walba u taagan tahay inay daryeesho. Marka qoraxdu soo baxdo, Kaala waxay isku dhigtaa Gowri hortooda si ay uga ilaaliso kulaylka. Marka ay shukulaato cunayaan oo gacmaha Gowri wasakhoobaan, Kaala ayaa dhabarkeeda u dhigta si ay isaga tirtirto. Markii aabuhu shaqada ka yimid, wuxuu la ciyaaray Gowri oo keliya, wuxuuna iska indho tiray Kaala oo gacmaha u taagaysa. Kaala waxay u keentay biyo, laakiin aabuhu wuu daadiyey koobkii. Wuxuu soo bixiyey shukulaato qaali ah, wuxuuna siiyey Gowri oo qura. Gowri ayaa dareentay murugada Kaala, waxayna aabaheed weydiisay sababta uusan wax u siinayn Kaala. Aabaha oo aan rabin inuu gabadhiisa ka xanaajiyo ayaa xabad shukulaato ah miiska ugu tuuray Kaala. Inkastoo la liiday, Kaala way faraxday sababtoo ah waa hadiyadii ugu horreysay ee aabaheed ka hesho. Kaala waxay aaminsan tahay in sababta aabaheed u neceb yahay ay tahay midabkeeda madow. Gowri ayaa u sheegtay in qaboojiyaha qolka uu maqaarka cadeeyo, sidaas darteedna Kaala waxay rajaysay haddii ay qabowga fadhiisato inay cadaan doonto. Gowri ayaa u sheegtay Kaala in sababta maqaarkeedu u cad yahay ay tahay inay mar walba ku jirto qol qaboojiye leh. Waxay u sheegtay in haddii Kaala ay meel qabow joogto muddo yar ay caddaan doonto, noqona doonto mid qurux badan. Habeenkii markii dadka waaweyn ay mashquul ahaayeen, labadoodii ayaa si dhuumasho ah ku galay jikada. Gowri ayaa furtay albaabka qaboojiyaha, Kaalana gudaha ayay u gashay. Isla wakhtigaas, dumaashida weyn ayaa soo gashay jikada si ay wax u cunto. Gowri oo cabsanaysa ayaa orod ku baxday oo qolka ka carartay, balse waxay ku dhex huruday dhulka. Dumaashidii markay keeg cuntay kadib, si ay uga hortagto in mar kale wax laga xado, ayay quful ku xirtay qaboojiyaha, iyadoo aan ogeyn in Kaala ay gudaha ku jirto. Kaala oo qabow dartiis la gariiraysa ayaa gudaha ka garaacday albaabka iyadoo caawinaad dalbanaysa, balse codkeedu ma bixin. Qaylada iyo calaacalka Kaala waxaa maqlay hooyo Lanhuwa oo maraysay waddada. Dareenka hooyonimo ayaa u sheegay in wax qaldan yihiin, waxayna si degdeg ah u aaday qolka gabdhaha. Markay weysay labadii gabdhoodba, waxay qaylo ku kicisay qoyska oo dhan si loo raadiyo. Wakhtigaas, Kaala oo ku jirta qaboojiyaha ayaa qabowgii suuxiyey. Lanji ayaa aragtay Gowri oo ku huruda kuraasta gadaashooda. Lanhuwa waxay rabtay inay Gowri kiciso si ay u weydiiso halka ay Kaala aaday, laakiin Lanji ayaa ku canaanatay inay ka welwelsan tahay ilmo aysan dhalin oo ay dayacday gabadheeda rasmiga ah. Nasiib wanaag, Gowri ayaa soo toostay oo sheegtay in Kaala ay ku dhuumatay qaboojiyaha. Lanhuwa oo naxsan ayaa wejiga qabsatay, waxayna u carartay dhanka jikada iyadoo furtay qaboojiyaha. Kaala oo baraf noqotay ayaa jirkeedu ku soo dhacay gacmaha Lanhuwa. Lanhuwa waxay ka bariday ninkeeda inuu degdeg isbitaalka ugu qaado Kaala, laakiin dumaashida xun ayaa soo dhex gashay oo tiri, "Sixiroolihii wuxuu sheegay in Kaala ay tahay ilaaliyaha Gowri, waana inay guriga joogtaa. Haddii ay baxdo, nasiib xumo ayaa guriga soo galaysa." Aabadaashan oo aad u jecel gabadhiisa Gowri ayaa rumaystay hadalkaas, wuxuuna diiday in Kaala la qaado. Wuxuu amray in Lanhuwa ay daawooyinka guriga yaalla ku dawayso. Lanhuwa oo aan awood u lahayn inay ninkeeda ka hortagto ayaa Kaala geysay qolka bakhaarka, waxayna bilowday inay gacmaha iyo lugaha u xoqdo si ay u kululeyso. Maalintii xigtay, Daashan wuxuu si farxad leh u diyaarinayay dhalashada Gowri oo 8 sano jirsatay, halka Lanhuwa ay walwal ku raadinaysay daawo ay siiso Kaala. Daashan ayaa isku dayay inuu xaaskiisa ku qanciyo inay xafladda timaado, laakiin Lanhuwa way u adkaysan weysay. Waxay ku tidhi, "Waxaad qabanaysaa xaflad samafal ah oo aad dadka ugu deeqayso dhar iyo cunto, laakiin ma awoodid inaad dhakhtar u keento Kaala oo ah gabadhaada magac u yaalka ah." Hadalkaas ayaa taabtay damiirka Daashan. Inta uusan jawaabin, Lanji ayaa soo oroday oo kaxaysay Lanhuwa. Dumaashida xun si ay u kala fogayso qoyska ayay soo jeedisay fikrad kale. Daashan ayaa soo qaaday Kaala oo qandho haysa, wuxuuna ku kor wareejiyey Gowri oo huruda si uu nasiib xumada uga ilaaliyo. Kadibna wuxuu ku celiyey qolkii. Markii Gowri toostay, waxay xasuusatay in Kaala ku xirnayd qaboojiyaha, waxayna rabtay inay soo aragto, laakiin aabaheed ayaa u diiday, isagoo ku andacooday in haddii ay aado ay xanuunka ka qaadi karto. Sidaasna Gowri ayay ku qancisay. Ugu dambayntii, Kaala ayaa qandhadii ka jabtay oo soo miir dabaashay. Lanhuwa ayaa weydiisay sababta ay u gashay qaboojiyaha. Kaala ayaa si murugo leh ugu jawaabtay, "Haddii aan meel qabow joogo waan caddaanayaa oo qurux badanayaan, markaas aabe wuu i jeclaanayaa." Hadalkaas ayaa wadnaha jaray Lanhuwa. Kaala waxay xasuusatay in maanta ay tahay dhalashadii Gowri, waxayna rabtay inay u dabaaldegto. Lanhuwa ayaa markan go'aansatay inay samayso tallaabo geesinimo leh si ay ninkeeda ugu qasabto inuu aqbalo Kaala.
Lanhuwa qalbigeedu wuu dilaacay markay maqashay hadalkaas. Isla wakhtigaas Kaala waxay xasuusatay inay maanta tahay dhalashada Gowri. Labadoodu waxay ku heshiiyeen inay wada dabaaldegaan. Lanhuwa waxay heshay fikrad ay ku qasabto Aabe Daashan inuu aqoonsado Kaala. Waxay qaadatay go'aan geesinimo leh, waxayna Kaala usoo xirtay dhar bandhig ah si ay uga soo muuqato martida hortooda. Kaala oo xiran dhar u eg liin iyo basbaas ayaa masraxa soo istaagtay. Waxay tidhi, "Magacaygu waa Nimbo Mirji, liin iyo basbaas." Waxay sii raacisay, "Marka nasiib xumadu ay soo eegto Gowri, aniga ayaa iska qaada. Shaqadaydu waa inaan badbaadiyo Gowri." Martidii way yaabeen. Kaala waxay tidhi, "Eedada weyn waxay ii yaqaanaan xanibaadaha isha sharka." Hadalkani wuxuu ka nixiyey dhammaan martidii. Qoys caadi ah sidee ilmo yar ugu isticmaali karaan gaashaanka nasiib xumada? Guddoomiyaha tuulada ayaa istaagay oo weydiiyey, "Ilmahaygii magaca?" Waxay tidhi, "Kaala." Wuxuu weydiiyey cidda aabaheed yahay. Kaala waxay ku jawaabtay, "Anigu waxaan ahay Jiir. Waxaan ahay hooska Gowri, mar walbana gadaasheeda ayaan taaganahay si aan u ilaaliyo." Waxay tidhi, "Ma garanayo halkaan ka imid." Guddoomiyihii ayaa ka codsaday inay tusto sida ay u ilaaliso Gowri. Kaala waxay ku soo carartay Gowri, dhabarka ayayna ka soo qabsatay si ay u difaacdo. Odayaashii iyo martidii waxay xaqiiqsadeen in Aabe Daashan iyo qoyskiisu ay si xun ula dhaqmayaan ilmaha yar. Daashan wuu ogaaday inuu dhibaato geli doono, wuxuuna eedda dusha ka saaray Kaala. Kaala waxay isku dayday inay sharaxdo inay rabtay keliya inay dhalashada kala qayb qaadato Gowri, laakiin Aabe Daashan dheg jalaq uma siin. Wuxuu amray dumaashida inay cashar u dhigto Kaala si ay u disho gabadha 8 jirka ah. Dumaashida xun waxay Kaala oo huruda geysay qol ay ka buuxaan basbaas aad u kulul. Waxay shiday shumaca ay ku jiraan kiimikooyin sun ah. Markii qiiqa basbaaska iyo sunta uu galay sambabada Kaala, waxay bilowday inay si xun u qufacdo, xanuun darana way la ildarnayd. Dumaashidu waxay bannaanka ka xisaabinaysay wakhtiga ay Kaala dhimanayso. Nasiib wanaag, Lanhuwa ayaa maqashay qufaca Kaala. Albaabka ayay furtay, waxayna soo badbaadisay Kaala iyadoo u soo saartay hawo nadiif ah. Dumaashidii oo qorshaheedu fashilmay ayaa iska dhigtay qof naxsan. Waxay bilowday inay been sheegto, iyadoo leh, "Kaala waa gabadh aan abaal lahayn." Waxay diiday qolka raaxada, waxayna dooratay inay ku seexato qolka basbaaska. Waxay isku dayday inay qoyska ka dhaadhiciso in Kaala ay iyadu isku samaysay dhibaatada. Lanhuwa aad bay u xanaaqday, laakiin awood uma lahayn inay wax ka qabato, waxayna ka bariday ninkeeda inuu Kaala u soo celiyo, laakiin Daashan ayaa canaantay xaaskiisa. Sababta dhibaatadan oo dhan waxay ahayd bandhigii Kaala ee 2 maalmood ka hor. Hadalkii Kaala ee xafladda ayaa shaki geliyey guddoomiyaha tuulada. Maalintii xigtay, guddoomiyaha ayaa yimid guriga si uu u baaro xaaladda. Wuxuu sheegay in Kaala aysan ku jirin diiwaanka qoyska Daashan. Haddii ay sharaxaad ka bixin waayaan halka ay ka timid, wuxuu ku hanjabay inuu xiri doono, isagoo ku eedeynaya ka ganacsiga carruurta. Daashan ayaa soo gaaray, isagoo isticmaalaya lacagtiisa iyo awooddiisa ayuu guddoomiyaha ku eedeeyey inuu lacag ka rabo, wuxuuna lacag ku tuuray dhulka. Aabe Daashan ayaa si kibir ah ula hadlay guddoomiyaha tuulada, isagoo u haysta inay lacag ka doonayaan. Wuxuu dhulka ku tuuray xirmo lacag ah, isagoo isku dayaya inuu sharaftooda ku iibsado. Wuxuu ilaaladiisa ku amray inay odayaasha bannaanka u tuuraan, taas oo ahayd qalad weyn oo uu galay. Maalintii xigtay, guddoomiyaha ayaa soo laabtay isagoo wata ciidamo boolis ah si ay Kaala u kaxeeyaan oo su'aalo u weydiiyaan. Lanhuwa oo welwelsan ayaa si degdeg ah Kaala ugu qarisay haan weyn oo biyo la'aan ah oo guriga taalay. Dumaashida xun oo fursad raadinaysa ayaa aragtay meesha lagu qariyey Kaala. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa mashquulka dadka ayay si qarsoodi ah haanta ugu xirtay tuubo biyo ah. Waxay furtay qasabadda si ay haanta u buuxiso, iyadoo doonaysa inay Kaala halkaas ku qarxiso. Biyihii ayaa si degdeg ah usoo buuxiyey haanta, Kaalana nafta ayaa qabatay oo waxay ku sigatay inay hafto. Isla wakhtigaas, Gowri ayaa dareentay khatarta kusoo fool leh saaxiibteed, waxayna usoo oroday dhanka haanta. Qoyska ayaa kusoo baxay oo Kaala soo badbaadiyey, laakiin booliiska ayaa ku adkaystay inay gabadha kaxeeyaan maadaama aysan sharci ahayn. Aabe Daashan wuxuu ogaaday in haddii Kaala la qaado ay Gowri halis geli doonto, maadaama ay tahay gaashaankeeda. Sixiroolihii ayaa soo gaaray isagoo wata waraaqo korsasho oo been abuur ah. Daashan ayaa waraaqihii u dhiibay guddoomiyaha si uu u aamusiyo, laakiin guddoomiyaha ayaa arkay in waraaqaha uusan ku oolin saxiixa waalidiinta korsanaya. Si uu xaaladda u badbaadiyo, Daashan wuxuu been u sheegay in walaalkiis dhintay uu Kaala soo korsaday intuusan dhiman. Wuxuu dumaashida ku qasbay inay aqbasho mas-uuliyadda Kaala si sharafta qoyska iyo hantidooda loo badbaadiyo. Kaala way badbaaday, laakiin qalbigeedu wuu jabay markay ogaatay inaan la dhalin oo ay tahay agooma. Waxay Lanhuwa weydiisay, "Aaway waalidkayga rasmiga ah?" Lanhuwa way ka jawaabi weysay su'aashaas. Ilmada ayaa ka soo daadatay iyadoo xasuusanaysa sidii ay eeyaha uga soo badbaadisay Kaala markay yarayd. Kaala waxay si murugo leh u tidhi, "Haddii aan waalid leeyahay, sidan oo kale ayay ii jeclaan lahaayeen, sow maaha?" Lanhuwa waxay dareentay xanuun badan, waayo waxay og tahay inaysan awoodin inay Kaala siiso jacaylka ay u baahan tahay sababtoo ah cadaadiska ninkeeda. Inkastoo Lanhuwa bariday, Daashan wuxuu diiday inuu Kaala hayo, wuxuuna ku wareejiyey dumaashida. Si indhaha dadka laysaga jeediyo, Kaala waxaa la dejiyey qolka dumaashida, waxaana loo ogolaaday inay maalintii la ciyaarto Gowri. Dumaashidu aad bay u carootay in ilmo waddada laga soo qaaday ay la mid noqoto gabadha qoyska, halka wiilkeeda la yasayo. Waxay bilowday inay Kaala silciso markay keligood yihiin. Marka hore timaha ayay si xun uga jiiday iyadoo iska dhigaysa inay u shanlaynayso. Markii ay aragtay feerada timaha lagu hagaajiyo oo miiska saaran, ayay fikrad shaydaannimo heshay. Waxay shiday feeradii korontada, waxayna Kaala u sheegtay inaysan xanuunayn. Si naxariis darro ah ayay madaxa uga gubtay gabadha yar. Kaala waxay u adkaysatay xanuunka ilaa ay Lanhuwa ka hortimid. Waxay tustay meesha laga gubay ee madaxeeda. Lanhuwa oo gubaysa xanaaq dartiis ayaa dumaashida u tagtay si ay ula xisaabtanto. Dumaashidii way dafirtay falka, waxayna isku dayday inay Kaala dharbaaxdo, iyadoo ku eedaynaysa inay iyadu dhibka isku geysatay. Lanhuwa, hooyada Gowri, ayaa markii ugu horreysay codkeeda kor u qaaday oo difaacday Kaala. Waxay qabatay gacanta dumaashida, waxayna weydiisay, "Kaala ma ogeyn meesha ay taallo feerada timaha, sidee bay isugu gubtay?" Dumaashida xun ayaa aamustay, sababtoo ah Aabe Daashan ayaa isna fahmay in dumaashidu ay ka dambayso dhibka Kaala. Wuxuu u digay dumaashida inaysan dhibaato u geysan Kaala, maadaama ay tahay gaashaanka Gowri. Dumaashidu waxay ciil La hurday habeenkii. Subaxii xigayna waxay la heshiisay koox tuugo ah. Waxay usoo labisteen sida jilayaal, waxayna Kaala ka afduubeen guriga. Waxay geeyeen kayn cidla ah, waxayna ku tuureen dhiiqo weyn si ay ugu dhimato. Isla wakhtigaas, Gowri oo guriga joogta ayaa miyir beeshay. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inaysan garanayn sababta xanuunkeeda. Markii ay soo toostay, Gowri way indho beeshay. Abadaashan ayaa aad u naxay, wuxuuna fahmay in nolosha Kaala iyo Gowri ay isku xiran yihiin. Si uu u jebiyo xiriirkaas sixirka ah, Daashan wuxuu sameeyey xaflad dabshid ah isagoo ku dul socday dhuxul gubanaysa. Laakiin sixiroolihii ayaa u sheegay in qadarta Kaala iyo Gowri ay tahay mid aan la bedeli karin. Dhanka kale, Kaala oo dhiiqada ku dhex jirta waxaa badbaadiyey wiil yar oo la yidhaahdo Yug. Yug wuxuu arkay Kaala oo murugaysan, wuxuuna u iibiyey dhar cusub iyo cunto. Kaala waxay dareentay farxad markii ugu horreysay. Lanhuwa oo raadinaysa Kaala ayaa timid macbadka, halkaas oo ay isku heleen. Lanhuwa ayaa ogaatay in aysan difaaci karin Kaala haddii aysan qaadan go'aan adag. Waxay guriga kusoo laabatay iyadoo wadata shuruudo. Kaala waa in loola dhaqmo sida Gowri oo kale, waana in la joojiyo dhibaatada lagu hayo. Abadaashan oo doonaya in gabadhiisa Gowri ay aragga usoo noqoto ayaa aqbalay shuruudaha. Kaala ayaa guriga lagu soo celiyey, waxaana la keenay qolka Gowri. Isla markii ay Kaala qabatay gacanta Gowri, waxaa dhacday mucjiso oo Gowri ayaa araggii usoo noqday. Hadda Aabadaashan wuxuu si buuxda u rumeeyey in Kaala tahay ilaaliyaha Gowri. Wuxuu ogolaaday in Kaala ay dugsiga la aado Gowri oo ay hesho xuquuq la mid ah tan gabadhiisa. Laakiin Lenji, dumaashida xun, ayaa weli qorshaynaysa sidii ay uga takhalusi lahayd Kaala, iyadoo ka masayrsan booska ay qoyska ka heshay.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.